Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy, taxanahayni How to Improve Your English. Weli waxaan ku jirnaa xalaqadii ku saabsaneed How to Improve Your Speaking Skills. Xalaqadii koowaad, part one, waxaan bixinay some advices and tips oo aan isleenahay waxay horumarin karaan the ability to speak in English very well. Waxaa ka mid ahaa to practice speaking, in speakingka la practice gareeyo. Waxaa kaloo ka mid ahaa to read and listen ayaa ka mid ahaa talooyinkii aan horay usoo bixinay. Maanta waxaan sii ambaqaadaynaa talooyinkii. Talada afaraad waxay noqonaysaa improve your pronunciation. Runtii pronunciationka wuxuu ka mid yahay wanaagsan, pronunciationka wanaagsan saxda ah wuxuu ka mid yahay waxyaabaha caddeynta u ah qofkan inuu luqadda ku hadalkeeda si fiican u yaqaano. Nasiib darada waxa weeye dad badan oo dadka luqadda barta ah sometimes runtii ma siiyaan muhiimadda ay leedahay pronunciationka. Dabcan pronunciationka macnaheeda ma aha inaad iska dhigto sida native speakers aad iska dhigto amaba aad iska doondoonto qaabka Maraykanka amaba Britishka ay u hadlaan inaad iska doondoonto ma aha. Dabcan haddaad halkaas ku dhalatay, of course waad haysataaba pronunciationka because of the environment. Muhiimadda waxa waaye ereygan sida loogu talgalay in loogu dhawaaqo weeye oo yani very important. Adiga mathalan waa Soomaali aad tahay, haddaad aragto qof Soomaali ah amaba qof aan Soomaali ahayn luqadda Soomaaliya si qaldan ugu dhawaaqayo, you will not be happy about that and you will be surprised. Waxaa is leedahay qofkan muu barto sida luqadda saxda ah loogu dhawaaqo. Sidoo kale luqad walbo ajnabi ah aad baranayso, Englishka keligiisa ma aha, waxaa wanaagsan inaad sida saxda ah ee loogu talagalay inaad ugu dhawaaqdo, because qaladka dhinaca dhawaqa ah runtii wuxuu sometimes keeni karaa in micnaha uu isbedelo ya ayuu keeni karaa. Sidaas darteeda qofka markuu for example Englishka dictionary isticmaalayo, waxaa wanaagsan inuu eego waxa loo yaqaano the phonetics of the words, oo ah ereyada sida loogu dhawaaqo. Xataa haddaad isticmaalayso dictionary oo online ah haddaad isticmaalayso, is very important inaad eegto ishek muxuu ahaa sida ereyga loogu dhawaaqayo, because haddaadan garanaynin sida ereyga loogu dhawaaqayo correctly, runtii waxaa ka dhalan karto in aadanba lagu fahmin, you will not be understood, inaadan lagu fahmin ayaa suurtagal ah. Maantana runtii aad bay u fududahay ishek muxuu ahaa in la barto ku dhawaaqida ereyada. Aad bay u fududahay. For example, markii la isticmaalayo dictionaryada online-ka ah, hadday tahay Oxford, xataa Google-ka nafirkiisa, waxaad arkaysaa button ya haddii aad click garayso aad maqlaysid ama aad dhegeysan kartid dhawaqa saxda ah ee ereyga. So marka taas ayaa wanaagsan mar walba inaad isticmaasho ereygan. Haddaadan hubin sida loogu dhawaaqo, isticmaal dictionaryada online-ka ah oo haddii leh button la taaban karo, haddii aad taabatana aad dhegeysan kartid pronunciationka saxda ah ee ereyga. So of course, from my own experience, waxaan arkay dad badan luqadda ku hadlaayo, sometimes in front of people, ayagoo dad kale hortaagan hadlaya, ereyo runtii si qaldan ugu dhawaaqaya. Ereyada inta badan ardada ay qaldaan waxaa ka mid ah ereyga key oo ay dhahayaan k. Waxaa ka mid ah ereyga final oo ay dhahayaan isheg muxuu ahaa final. Waxaa ka mid ah ereyga determine oo ay dhahayaan determine. Waxaa ka mid ah ereyga microeconomics oo ay dhahayaan ardada qaarkood microeconomics. So marka waxaas oo dhan waxay ka tarjumaysaa runtii ardaygii oo aan garanaynin right pronunciation. Dabcan, of course, waxaan luqadaada ma aha. Haddaysan luqadaada ahayn, micnaheedu waxa weeye waa inaad ku dadaasho inaad barato. Barashadan waxaa ka mid ah inaad barato sida ereyada sida sax ah loogu dhawaaqo. So marka meelaha laga heli karo marka dhawaqa saxda ah waa sida idin soo sheegnay. Haddaadan helin, of course, qof luqada kaaga fiican, macalinkaaga ama anybody else oo pronunciation saxda kuu sheego. Maanta online ayaad wax walba ku ogaan kartaa. So use online dictionaries si aad u ogaato pronunciationka saxda ah. Talooyinka kale ee la xiriira sida luqadda lagu horumarinayo waxaa ka mid ah think in English. Runtii one of the big issues and mistakes in speaking waxaa ka mid ah qofka inuu isku dayo waxa loo yaqaano translation, oo markii uu luqadda ku hadlayo oo inuu isku dayo inuu to translate yani luqadiisa hooyo oo u tarjumo luqadda Englishka. Translationkaas runtii waqti badanaa ku lumayo, of course, waxayna keenaysaa qofkii runtii inuusan luqadii si fiican ugu hadlin, because direct translation oo aad qofka ka tarjumayo from luqadiisa to luqadda Englishka sometimes waxa waaye mismatching ayaa ka dhalanaya, because luqadaha sometimes isku sax yani ama isku mid yani in laiskugu tarjumo ma shaqaynayso. So if you already think in English, it takes less time to produce a response. Yani Ishek muxuu ah markii aad English aad ku fikirayso. Halkan waxaa laga hadlayaa marka dadka la hadlayso. Ha isku dayin in hadalka aad sheegi rabtid marka hore Soomaali aad u samaysay, kadibna aad English aad u bedesho. Waxaad u baahan tahay marka horeba inaad to think in English. Waxyaabaha kaa saacidi kara marka waxaa ka mid ah reading a lot, listening a lot and speaking a lot. Intaas markaad samayso, waxaa kuu fududaanaysa mar walba inaad responsiga amaba jawaabta si fudud oo deg deg ay ku jirto aad ku bixiso, waqti badanna aan ku luminin inaad fikirto oo aad ka fikirto oo aad isku dayso wixii in aad first Soomaali inta u fikirto, kadib aad u bedesho isheg muxuu ahaa luqadda Englishka. Dabcan waxyaaba caddaynaya qofkan inuu luqadda Englishka yaqaan waxaa ka mid ah qofkan inuusan u baahnayn first inuu Soomaali u fikiro, kadibna uu Englishkii u bedelo, oo automatically thinks in English. So marka arrintaas muhiim waaye. Talada xigta waxay noqonaysaa go to language cafes. Runtii qofka inuu aado meelaha luqadda Englishka lagu practice gareeyo in language cafes, particularly haddii aan ka hadlayno, dabcan of course speaking about English language cafes amaba English clubs, aad meelaha luqadda Englishka dadka practice garaynaya ay laga helo. Those cafes, they create a friendly and relaxing atmosphere for people who want to practice and exchange languages. Meelahaas waxaad ka helaysaa dad diyaar u ah inay luqadda kula practice gareeyaan, dad ay ka go'an tahay inay luqadooda dhisaan. Soomaaliya dabcan macaahida iyo iskuullada luqadda Englishka lagu barta intooda badan waxay leeyihiin English clubs, English cafes oo loogu talagalo runtii ardada inay ku practice gareeyaan luqadooda, learn from each other, ay aqoon isdhaafsadaan. Waxyaabahaas o dhan waxyaabaha fursadda kuu siinayo inaad practice garayso luqadda. Runtii one of the big issues and challenges ardada haysato waxa waaye luqadda Englishka Soomaaliya ku baranayo inaysan haysanin goob ay ku practice garayaan luqadooda. Yani of course waxaad arkaysaa dadka dibadaha ka yimaado, xataa wadamada dariska aada sida Kenya iyo Uganda oo kaleeto, in luqadooda ay ka wanaagsan tahay dadka luqadda waddanka Soomaaliya dhexdeeda ku barta qaarkood, sababto ah waxa waaye dadka waddanka gudihiisa jooga ma helaan fursad ay luqadda ku practice garayaan. So laakiin mar walba aad hesho fursadaas, waxa waaye mar walba luqadaada ay wanaagsananayso. Marka fursadaas waddanka markii la joogo meelaha laga heli karo waxaa kamid ah English cafes, oo runtii qofka markuu aado wax badan ku kororsan karo. Halkaas waxaa inoo soo idlaaday xalqadeenii ku saabsaneed how to improve your speaking skills qaybta labaad. Waxaan u gudbi doonaa qaybta xigta, how to improve your listening skills. Inta ku kulmayna xalqadaas, waxaan ka tagaya fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.